والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. صدق الله العظيم. Dhammaanba madaxda dowladda qaranka ee kala duwan iyo madax dhaqameedka kala duwan, ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, sidii hooyadii tiri idinkala garan mayneen, dhammaantiin guulaysta, soo maaha? Hooya idinkala garan mayne, hee, dhammaantiin guulaysta. Dhammaanba dadka qiimaha leh ee munaasabaddan fadhiya waa salaamayaa. Munaasabadda waa munaasabad casho sharafa walaalkay Xirsi wasiirkuu sameeyey, annaguna aanu ka soo qayb gallay, loona sameeyey ardayda dufcadda labaad ee jaamacadda Timacadde. Farxad weyn bay runtii dhammaanteed noo tahay. Shalay mahadaraad baan wada joognay, cashada mid lamida samee baan lahaayo. Anu waxaan islaa dee maadaama shalay madaxweynuhu joogay, jimcahii ugu soo horreysay caawuba Xirsi sameeyey baa layidhi. Markaasaan dee tii malaha taasi waxay noqonaysaa markaa cii waa ka bariyey. Calaa kulli xaal, taasina waa idin diyaar. Haddii alla yidhaha habeenka khamiistu soo gelayso munaasabatan oo kale aynu isugu iman doonaa, Ilaahay idamkii, inagoo isku dhan. Aada iyo aad bay farxad inoogu tahay dhammaanteen hoolkan quruxda badan leh, jaamacaddan quruxda badan leh, munaasabadan qaaliga. Laakiin intaba waxbaa ka qurux badan. Hoolku aad buu u qurux badan yahay, kuraasta taalla aad bay u qurux badan tahay, misaska daahida lagu xidhay si farshaxana loo sameeyey, soo maa? Laakiin waxbaa ka qurux badan, wax ka qurux badan baa dhex yaalla. Tada waa maxay? Nin gabayaa wuxuu yidhi: "Wamaa xubu diyaara shaqafna qalbi, walaakin xubu man sakana diyaar." Waxaan u malanayaa wuxuu ka mid ahaa ashcaartii xilliyadii hore. Ninka luqadda carabiga yaqaanaa si weyn buu fahmayaa, ka aan fahmayna loo sharxi maayo. Waayahay, runtii quruxda makaanka iyo goobta iyo caasimadda aynu joogno iyo gobolka aynu joogno intaba, quruxda dadka qiimaha laynu dhex joognay, ardayda jaamacadda sii qurxinaysa oo kasii qurux badan. Intaasaan ujeedaa. Aad iyo aad bay qiima inoogu leedahay maanta runtii munaasabadan aynu isugu nimaadnaa. Anigana farxad gaara runtii ayay ii tahay. Waxaan leeyahay ardayda dufcadda labaad ee jaamacadda Gabiley ka qalin jabisay ama jaamacadda Timacadde, aad iyo aad baad u nasiib badantihiin. Oo halkan waxaa ka hadlay arday ka mid a ardaydii jaamacadda dufcaddii ugu horreysay ka baxay, ana xildhibaan ka mid a golaha deegaanka, Maxamed Amiin Sooma. Way muu helin munaasabadan oo kale iyo hoolkan oo kale iyo madaxdan oo kale iyo quruxdan oo kale, marna ma helin. Soo saamay ahayn? Way sanadba sanadka ka dambeeya uu kasii nasiib wanaagsanaanaya. Laakiin yaa calafsanaya ee ka faa'iidaysanaya, yaa nasiibkaa ka faa'iideynaya? Asalkaba dadka bini aadamkaa jaanis yaa soo mara, laakiin jaaniska inta ka faa'iidaysa ama garataa mararka qaarkeed way kooban tahay. Nicmadana qofka bini aadamka kolba inta uu hayaa uma muuqatee, waxa u muuqda maxay? Maxaa u muuqda? Inta ka maqan. Koobka inta buuxdaa ma muuqatee, waxa muuqanaya inta dhiman, soo maa? Runtu waxay tahay koobku inaanu buuxsamayn haddaynaan inta ku jirta marka hore aynaan garan. Adduunkana kolba intaad haysa haddaad qiimaheeda garan weydo, inta kaa maqanna ma gaadhin. Waayo sunnaha nolosha ayaa sidaasa, inaanay adduunkani dhammaystirmin, ma tognowda bay dadkeedni hore odhan jireen. Dhanka kalena kolleyba adduunku runtii mar walba waxbaa dhiman, mar walba waxbaa dhiman. Qofka bini aadamkana humuumtiisa iyo waxa uu doonayaa mar walba uu sii sameeyo. Laakiin waxaa muhiima inuu qofku waxa Ilaahay siiye markaa uu hayana Ilaahay uga mahadnaqo oo u mahadnaqa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday oo inoo sheegay haddaynu u mahadnaqno in Ilaahay inoo siyaadinayo. Haddaynu u mahadnaqno waynu mahadnaqaynaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum fa ina cadaabi lashadiid. Walaalayaal, malaha walaalayaal waanu idinka daaweynahoo ma adeerayaal bay ku fiicnay talo mise ya dhalinyarta ma ogtahay? Walaalayaal markaad tidhaahdo oo dee ana gaboojin baa ku xigaysa, soo ma? Waayahay, lama kala weynaa, anagu wadaada yar baan isku tirinaynaa, inkastoo saaxiibkii Xisuun mar walba la yidhahda daayartuu ku jira oo talo xagga idiin sii wadaa baan idhahdaa. Asxaabtu ma inaad waaweynaateen baa loo malaynaya. Dabcan waa la weynaanayaayo, xabad ciraa maan lahayn maalintaan siyaasadda bilaabee dhowey.
Maantana timahayga wax madooba uu ku yaryahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxay ka mid tahay munaasabadan qaaligii iyo ardaydan qalin jabisay waxqabadka xukuumaddeena ay ka mid tahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay sii ziyaado. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay waxyaabo badan oo wanaagsan inoo qabsoomay inoo sii ziyaadiyo, oo ay ka mid yihiin ardayda qalin jabinaysa, ubaxa waxbaranaya. Runtii aqoon baad yeelateen maanta, aqoon baad yeelateen, digriigii koobaad baad qaadateen, oo saa laga warramay xilliyada qaarkood digriigaa koobaad qaadashadiisu ay dhib ahayd amaba loo marayay sucuubaad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waad soo gaadheenoo halkan waxaa ka warramayay salaadiinteena nin ka mid ah, Boqor Maxamed Gelaseed, oo ardaydii ugu horreysay qalax gashay ahaa. Wuu ka warramay maalintii dhaweyd markii madaxweynuhu joogay. Jaaniskaad maanta idinku hesheen isaga iyo intii ka dambaysay iyo daadayada iyo may helin, runtii may helin. Waxaan u jeedaa yacni waxbarasho gurigii aad ku dhalatay inaad dugsi hoose iyo mid dhexe iyo jaamacadba kaga baxdaa way arrin aad iyo aad u nasiib badan weeye. Haddana wax kalu maynu runtii sii tabayna. Xuseen, wasiirka biyaha, wuxuu ka warramay in halkan iskuulka ka galay, laakiin zama waqtiga hay weydiinina buu yidhi. Xagga dambuu ka sheegay waqtigii, isagaa sheegay markuu yidhi Gabiley labada sakadood bay ahayd, Gabiley laba sakadood bay ahayd. Markuu yidhi taariikhda labada sakadood ayaa garanay markii Gabiley ahayd. Waayahay, runtii waa munaasabad farxadeed. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa ardayda jaamacadda ka baxday, ardayda jaamacadda ka gelaysa, dhammaantiin inaad shaqo wada heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantiin inaad shaqo wada heli doontaan oo Ilaahay idin siin doono, oo shaqo dowladeed iyo tu private ba aad heli doontaan, waayo arsaaqada Ilaahay baa ballan qaaday. Qofka bini aadamkii waxyaabaha loo baahan yahay inaanu ka walwalin, dadaal looga baahan yahay, laakiin Ilaahay ballan qaaday arsaaqadaa ka mid ah. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mithla maa annakum tandiquun. Arsaaqada Ilaahay baa ballan qaaday, samaday taallaa, samaday taallaa. Qofku markaa markuu Ilaahay rumaysan yahay, maxay odhan jirtay Soomaalidu? Haadka samada duuliyo diinkuba u siman carab, soo maa? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadu samaday taallaa. Ilaahay qofba siduu wax u weydiisto u siiya. Qofka si xun Ilaahay wax u weydiistaa, ee tahriib ku weydiistaa, ee xaaraan ku weydiistaa, Ilaahay u siiyaa, ma lagama joojiyo. Qofka si wanaagsan u weydiista Ilaahay, ee xalaal Ilaahay weydiista, wax wanaagsan weydiistana, Ilaahay arsaaq xalaala oo wanaagsan oo waasic u siiya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka dhulkooda aamina inaynu noqono, dadka waddankooda aamina inaynu noqono. Run ahaantii caawa ka warrami maayo waxqabadka xukuumadda, meelo kale aanu kaga warrami doonaa. Munaasabadan jaamacadeed ee runtii jaamacadda Timacadde, anigu si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hoggaanka jaamacadda ugu horreeya Magan, oo runtii juhdi weyn iyo dadaal weyn jaamacadda geliyey. Isaga iyo tiimka la shaqeeyaaba dadaal weyn bay geliyeen, dadaal weyn bay jaamacadda geliyeen. Hoolkan iyo jaamacadda iyo wax kastoo jaamacaddu u baahatayba dhididkooda iyo dadaalkooda ay ku dhiseen. Hablaha halkaa laga xuseeya Alkhayriya ee UK jooga, mahad gaaraan u celinaya. Mar maaho, laba maaho, 10 may ahayn. Xafiisyada way noogu yimaadeen iyagoo maqana, telefoona inoo soo diraan, har iyo habeen nagala soo hadlaan, iyagoo na weydiinaya gobolka maxaad u qabateen. Marka lagu giijiye meel walba lagala soo hadlana, calal aqal wuxuun baad dhaqdhaqaajini, wuxuun baad qabani. Waxaad qabanayso mararka qaarkood haba lagugu qabsado, halayda maxaad gobolkaaga wax ugu qabanayso. Gobolkuna gobollada dalka ka mid ahay in wax loo qabto. Dalka oo dhan baan wax u qabanaa, runtii dalka oo dhan baan wax u qabanaa. Gabilayna in wax loo qabto way mudan tahay, in wax loo qabto way mudan tahay, waana loo qabanaya, waana loo qabtay runtii. Inta loo qabtay in ka badana way istaahishaa in loo qabto, siday gobollada dalka oo dhanba wada istaahilaan ay u wada mudan yihiin in laga qabto. Haddaanu hool ka dhisnay oo wasaaradda maaliyaddu ay dhistay, tiolayn minister wasaaradda waxbarashada u tahay, hool lamida ka weyn baanu ka dhisnay Boorama, jaamacadda Boorama. Mid kaloo ka weyn baanu ka wadnaa Berbera, Burco mid baanu ka wadnaa Hargeysa. Librarygii weynaa ee qarankaanu hawshiisa wadnaa. Jaamacadda Hargeysana laba library baanu ka dhisnay. Intuba waa horumarka dalka runtii. Marka waxaa laga yaabaa munaasabadana marka si gaara Gabiley caawo kale u joogto oo Cabdicasiis joogo. Cabdicasiis ma Gabiley unba ku bal hadda bari jaraadka eega qaar baa muxuu Gabiley ka doonaa Cabdicasiis. Waa shay Rag bay caado u tahay, rag bay runtii caado u tahay, laakiin waxaad ogaataan runtii inaanu kusoo noqnoqon doono halkan iyo gobollada kalebana wax naga hor joogaan. Meel walbana waxqabadkii wasaaradaha qaranka ee madaxweynuhu mataqaanaa uu noo xil saaray baa runtii yaalla goob kasta oo la tago. Sidaa walaalkii Cabdillaahi u sheegay, saakaan guryahaygii saakaan ugu dambaysay boodhka nagu yaalla. Hadda waanu ka khajilaynaa inaanu idinla hadallo anagoo boodhkii intaasoo saacadood soconay runtii oon boodhkiina ka soo maydhan, laakiin waaniga yidhi: Wamaa xubu diyaari shaqafna qalb, walaakin xubu man sakana diyaar. Munaasabadan qaaliga ee dadkan qaaliga isugu yimid ayaa wax wal boodh kastoonu leenahay iyo daal kastaba kaa baabiinaya runtii, taasaana asal ah. Waxaan leeyahay lala shaqeeya boodhka jaamacadda. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday jaamacadda Timacadde halkan laga dhigo. Waxaan lahaa loo daayay halka shishe. Caawaa sheegaya, hore umaa sheegin. Waxaan arkayay jaamacaddu inay u baahan tahay meel magaalada ka durugsan, oy dhul weyn u baahan tahay, oy hoolal waaweyn u baahan tahay, oy mustaqbal fog u baahan tahay. Waxa soo dedejinaya halkan in laga dhigo ardayda markaa bilowga ahayd ee koobnayd oon tegi karayn Qalax baa la yidhi, soo saamay ahayn, saasaa loo dhigay. Laakiin asalka dhagax dhigu halkuu ahaa? Qalax buu ahaa. Waana loo baahan doonaa. Waanan qabaa anigu jaamacaddu inay ka guuri doonto halkan. Hoolkan kuwa tobankoodaynu dhisi doonaa haddii aan la yidhaha. Hadduu hoolkani qurux badan yahay, hoolal kale oo ka waaweyn baynu dhisi doonaa. Lacagun baa inoo haysa, lacagtiina Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala. Samada Ilaahay inooga furay oo miisaaniyaddii 47-ka milyan iyo dhowr iyo afartanka milyan dhaafi lahayd 200 iyo dhowr iyo konton milyan bay maraysaa. Ilaahay baa mahaddaale subxaana wa tacaala. Hoggaanka madaxweynaheena leh, hoggaanka xukuumaddeena leh, wax shaksi leeyahay maaha. Dad baa waxay dhahdaan Cabdicasiis wuxuu ku faanaa wixii ay xukuumaddu qabatay, oo haddana waxa xukuumaddu qabatay ku faanin, maxaan ku faani lahaa? Soo xukuumadda kama mid waxa xukuumaddu qabataanu ku faanaynaa. Xukuumaddoo isku dhan baa qabatay. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qabatay. Ilaahay baana noo suurtageliyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo suurtageliyey. Awood aanu leenahay keliya kumaanaan qabanay, awoodda Ilaahay baana ku qabanay. Ilahay markaanu isku xidhnay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ina Allaha baaliqu amri, qad jacala Allahu likulli shay qadar. Nin baa maalin kasta wuxuu Cabdicasiiso, se kale waanu kuu jecelahay, laakiin waxaanu kaa baryaynaa markaad hadlayso Qur-aanka naga daawiyo. Markaad hadlayso waayahay. Haddaynaan munaasabadaheena Qur-aan ku furfurin, haddaynaan qowlka Ilaahay sheegin, haddaynaan Ilaahay baa saa ina yidhi odhan, oynaan Qur-aanka isku waanin, oynu Qur-aanka dhibsanno, ma meel baynu gaadhaynaa? Meel gaadhi mayno. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilaahay baa subxana wa tacala Qur-aankiisa ku yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Cidda cabsanaysa Qur-aanka wax u sheeg. Laakiin markaynu Qur-aanka wax ku sheegayno, Qur-aanka cid ku caayi mayno, Qur-aanka cid ku dhaleecayn mayno, Qur-aanka cid ku xumayn mayno, laakiin waxaynu leenahay Ilahay saasuu yidhi, Ilaahay baa ina waafajiyey haddaynu idhaahno, ma dembi baa? Laakiin dee kaan isagu Ilaahay si dhaba ugu xidhnayn wuu ka xumaanaya, intaasaa dhibayso. Shaydaankaba marka la naaro, shaydaanku soo fay ma idhaahdo, lama arka dee shaydaanka markaad shaydaanka naarto. Marka waanu shaydaanka ku bilownaa, waa inaan Qur-aanka ku bilownaa. Xukuumadda waxqabadkeeduna bisin buu ku bilaabmay. Adoo fiirsada, wallahi bisin buu ku bilaabmay. Maalintuu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la wareegay xukunka dalkan 2010-kii, 20 malyuun oo dayna waa lagu lahaa xukuumaddii hore. 5 bilood lama qaadan mushahar. Adoo fiirsada, 5 bilood mushahar lama qaadan oo ciidan iyo shaqaale dowladeed may qaadan. 20 malyuun oo doolarna dayn baa lagu lahaa. Maanta dayna laynaguma laha. 40-kii malyuuna 250 malyuun bay sii marayaan. Bisinkaasaynu ku wadaynaa, Ilaahay baynu ku xidhan oo Ilaahay oo Ilaahuna furbaynaa arsaaqada. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday cidda isku xidha ee ka cabsata inuu arsaaqadaa u furayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meel aanu dhaadayn, aanu filayn. Waa sida diinka haadka samada duuliyo. Si gaar caawa salaan kale waxaan ugu dirayaa dhallinyarta hablaha ee iyaguna ka qalinjabiyey jaamacadda, hablaha ilmaadeerada ee habaryaraha ee iyaguna fadhiyay, hooyooyinka ee munaasabadda fadhiya, oon jeclaa in munaasabadda laga soo badiyo, dad intaa ka badan ku yimaadaan. Munaasabad runtii qaaliya, munaasabad kale aynu isugu iman doonaa. Hadalka waan yaro badiyey, soo maaha? Maalintii dhaweyd baa dee sii dhigtay, soo maaha? Onan hadal ka caawa inaan hadlo weeye. Mar kale waa lala kaftamo, maxaad u hadlay? Geeli baa timid oo hadal baa laygu yidhi maalintii dhaweyd.
Markaasaan idhi meel baan u dhigtay. Waxaan soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigii kale qiimaha badnaa. Waan hadalka u daayay, munaasabada kale aan ka hadli baan caawaan hadlaya oo habeenka soo socda Ilaahay idinkii hadlaya. Waxaan leeyahay mustaqbalka ummaddan dhalinyartaa leh, runtii idinkaa leh. Sidaad iska dhigtaan wey, haddaad badaha isku ridaan idinka lee waay,